لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jiray madaahib aljafaa maca nabiy sala allahu alayhi wasalam, kitaabkii xuquuq nabiy baan ku jiray bayna alijaali walikhlaal, risaaladii labaad ee ahayd jamcatun calaa xubi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaa ka mida jafihii, waxaa ka mida tarku salaati calayhi sala allahu alayhi wasalam, in laga tago oo qofku uu ka tago salliyada nabiga uu ku salinhayo uu ka tagaayo, waa min aljafaa, waxa weeye icraad iyo jeedsi uu ka jeedsaday nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa min aljafaa'i aydan waxaa ka mida jafihi tarku salaati, salliyadii ka tegitaankeeda caleyhi nabiga lagu saliya sala allahu alayhi wasalam, lafdan loogu saliya dhawaaq, aw khatan, ama markaad wax qoraysa aad maaragtay aad salligii qorto, taas oo laga tago ayaa ka mida. Fadlan ha khatan laga tago. Idaa mara, hadduu maro weeye, dikruhu, nabiga sheegitaankiisu hadday marto inuu ku sallin waayo oo maaragtay uu afka kaga sallin waayo ama uu qalinka ku qori waayo, taasaa jafihii ka mid a. Wa hada qad yaxdusu, inuu dhacaa dhici karta, fii bacdi majaalisina, meelaha aan isugu nimaadno ee aynu isku wacdeenna, wax isku barna, wax isku sheegayno, inay dhacdaa ayaa dhici karta nabiga oo lagu sallin waayo markii la sheego. Falaa tasmacu, aadan maqlin, musalliyan calayhi, qof nabiga ku sallinhaya, fadlan can an tusmaca, inaad maqasho, mudakiran bisalaati wasalaami calayhi, inaad maqasho qof salligii xusuusinhaya iska dhaafe, markii nabiga la sheego sala allahu calayhi wasalam mid ku sallinhaya inaadan maqlin ayaaba dhici karta buu leeyahay. Falaa tusmac musalliyan calayhi fadlan min an tasmaca, inaad maqasho mudakiran ku xusuusinaya bisalaatihi wasalaami calayhi. Wa hada calaa xaddin sawaa'in, waa isku mid buu leeyahay, waa xad isku jaran, fi lmujtamacaati walafraad, meelaha mujtamacaadkee la isugu yimaado iyo meelaha keli keli loo joogo labadaba waa isku mid oo mujtamacaad dhan oo isu yimid oo aan nabiga ku salinaynin, wax xusuusinayana aan lahayn, iyo fardi haddana agta nabiga ku xusta aan maanta ku salinaynin weeyaan. Wa ayu buklin, bakhaylnimadeeba aqsaa ka fog min hada albukl, in inta nabiga lagu agtaada lagu sheego aad ku sallin weydo, bakhaylnimadee ka fog? Yani wax bakhaylnimo aha arrintaa ka fog ma jirta waayo. Wa bi hada aljafaa, jafaha isaga yani go-naantaas ayaa yaqacu dhaca alinsaana, insaanka, fii umuurihi, umuurtiisa. Wa bi hada aljafaa, jafahaas yaqacu wuu dhacaa, yaqacu linsaana, insaanku ku dhacaa, fii umuurin, umuur oo laa tanfacu, aan anfacaynin, fii aakhiratihi, aakhiradiisa, walaa fii dunyaahu. Yani waxaa ku dhaca qofka jafa oo aakhiradiisa iyo adduunyadiisa midnaan u anfacaynin. Wa minhaa waxaa ka mida jafahaas ducaau nabiy, nabiga habaarkiisa sala allahu calayhi wasalam, biqowlihi uu ku habaaray: ragima anfu rajulin, nin baa afgembi u dhacay, nin baa afgembi u dhacay, dukirtu laygu xusay cindahu agtiisa oo falam yusalli calayhi, aan ugu sallinin. Waxaa afgembi u dhacay, afgembi u dhicid maxaan leenahay? Yani nabigu wuxuu ka cabiray ragima anfu rajulin, af af oo loo dhaco, intaad kufta inaad sanka dhulka ku dhufato, afka dhulka ku dhufatayo, waa kufitaan fool xun. Marka waxaa si xun u kufay oo yacni khayr badan waayey man dukirtu cindahu, qofka agtiinta lagu xusay, falam yusalli calaya, aan ugu sallinin. Idraaku sifati lbukli, bukliga sifadiisa iyo tilmaantiisi oo kugu sifowda, allatii taasoo adlaqha annabiyu uu idlaaqay sala allahu calayhi wasalam xiina qaala, markuu yidhi: albakiilu, qofka bakiilkuhu, man dukirtu cindahu, waa qof agtiisa laygu sheegay oo falam yusalli calaya, aan ugu sallinin, ninkaas ayaa bakiila. Ka saddexaad waxaa weeye fawaatu salaati almudaacafati min allahi tacaala, fawaatu salaati, saliidii, yani fawaatu salaati, saliidii ka tegitaankeeda, almudaacafati ee la laablaabay, min allahi tacaala, alla xaggiisa ka imanaysay, saliidii uu ilaahay uu kugu sallin lahaa oo ku dhaafta weeyaan. Idaa lam yusalli, hadduusan qofku ku sallin, cala nabi, nabi uusan ku sallin, iyo wa aalihi, ehelkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqad qaala, wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: man sallaa calaya, qofka igu salliya, salaatan, hal salaad qofka igu salliya, sala allahu calayhi biha cashran, ilaahay wuxuu ku sallinaya qofka 10 jeer buu ku sallinaya. Marka adiga hal saliid ood la imaan lahayd ayaa waxaad ku weysay 10 salaadood, 10 saliidood oo ilaahay uu kugu sallin lahaa ayaad waayeysa. Saas wey. Man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashran. Wa minhaa waxaa ka mid a fawaatu salaati, salaada ka tegitaankeedii, min allahi, alla xaggiisa ka imanaysay, iyo walmalaa'ikati, malaa'igta xaggeeda ka imanaysay, Litarki ka tegitaankiisa adikra nabawiyi, nabiga sheegitaankiisa uu ka tegey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: huwa Ilaahay aladii kii way yusallii idinku sallinhaya oo idin naxariisanaya. Huwa Ilaahay aladii kii way yusallii idin naxariisanaya calaykum korkiina, wa malaa'ikatu malaa'igtiisuna kii idinku sallinaysa oo dembi dhaaf idin dalbaysa weeye. Liyukhrijakum, si uu Alla idinka bixiyo iyo idinku sallinhayaa, min adulumaati, mugdiyaalaha iyo gaalnimada, ila nuur uu idin bixiyo. Fa haadihi salaatu, saliyadan iyada ah oo minhu xagga Rabbi ka timid tabaaraka wa tacaala wa min almalaa'ikati ka timid, inamaa hiya sababun weeyaan, inamaa hiya sababu likraaji lahum, waa ka bixin laga bixinayo min adulumaati ila annuuri. Oo Ilaahay markuu kuu salinhayo, malaa'igtu ay kuu salinayso, waxay kaa saarhayaan saliidaas, waxay kaa saaraysaa dulumaadka ayay kaa saaraysaa, nuurka islaamkay kuu bixinaysaa. Wa idaa xasalta, markaad xasiliso, wa idaa xasalta lahum, hadday u xasisho, waidaa xasalta lahum asalaatu min Allahi, waidaa xasalat, hadday xasishada, lahum ayaga dadkii salinhaya, asalaatu salaydii min Allahi, Alla xaggiisa ka imanaysa tabaaraka wa tacaala iyo wa malaa'ikatihi, oo wa ukhrijuu laga bixiyo min adulumaati, dulumaadka laga bixiyo, ila nuuri, sababtuna ay tahay inay Nabi Maxamed ku saliyeen, fa ayu khayrin lam yaxsil lahum, khayrkeenu xasilin? Sow khayr badan uma xasilin. Markii intii muxuu ahaa Ilaahay ku saliyey, malaa'igtiisu ku salliday, laga bixiyo dulumaadkii laga bixiyey, salliyadaasi yani khayrka ka badan ee fa ayu khayrin lahum lam yaxsil lahum, khayr oo dhan bay heleen, macnaha khayr o dhan bay heleen. Wa ayu sharin, sharkeeba lam yandafic canhum, aan ka reebtoomin, macnaha shar oo dhanna waa ka reebtoomay, khayr oo dhanna way heleen. Maxaad ku heshay? Nabi Maxamed oo ku salliyay sala allahu calayhi wasalam. Fa yaa xasrata alghaafiliina can rabbihim, kuwa Rabbigood haafiliinta ee halmaansanow, maxaa dhibidin haysta waa? Fa yaa xasrata alghaafiliin, kuwa halmaansan salliga nabiga sala allahu alayh wasalam halmaansan, fa yaa xasrata alghaafiliina can rabbihim, Rabbigood khilaafsan. Maadaa xurimuu min khayrin wa fadiilatin? Maadaa xurimuu, maxaa laga xarimay, min khayrin, khayr iyo wa fadlihi, fadligiisii? Wabillahi tawfiiq. Macnaha wuxuu kuleeyahay Nabi Maxamed ood ku salin weyday baa waxaad ku weyday intaas oo khayraad iyo fadli aad ku weydayo aadna marka khasaarad ku jirtaa wey. Maadaa xurimuu min khayrin wa fadlihi, wabillahi tawfiiq. Kamaa ana fii tarkiha, saliida ka tegitaankeeda waxa ku suganoo waxshat alqalbi, qalbiga cidloobidiisa, qalbiga cidloobidiisa. Qofka haddii uu ummad ku dhex jiray oo uu wehel haystay oo intuu ka tago wehelkii meel cidlaa tago, muxuu ka cabsan? Wuxuu ka cabsan waxyaalaha muxuu ahaa duurjoogta iyo libaaxa iyo masaska iyo cadowga oo dhan buu ka cabsan, sooma? Marka yani qalbiga haddii aad muxuu ahaa salligaaga uu qalbigaaga uu salliga ku yaraado ama aad ku salli weydo, waxshaad dareemaysaa, cidlaad dareemaysaa, waad cabsanaysaa, marka cabsidaad dareemaysa wey. Kamaa ana fii tarkiha waxshatu lqalbi ay ku sugan tahay qalbiga cidloobidiisa iyo wa fascihi, argagixiisa, libucdihi, ka fogaanshaha uu ka fogaaday, can idikri, Nabi Maxamed sheegitaankiisa uu ka fogaaday sala allahu alayh wasalam. Id cile kulamaa aktara almar'u, qofku mar kastoo uu badiyo, min adikri, dikriga, isdaadad waxaa u ziyaadaysa adumaaninatu, xasil baa u ziyaadahaya. Mar kastoo nabiga salligiisa badiso, waxaa kuu xasilahaya ood helaysaa dumaanina, xasil, kalsooni, deganaansho, cabsi la'aan ayaa dareemaysaa maarata. Kamaa qaala tacaala, siduu Rabbi u yidhi: kulamaa aktara almar'u min adikri isdaadad adumaaninatu fii qalbihi, kama qaala tacala, siduu Rabbi u yidhi: aladiina aamanuu, muminiintu waxaa weeye aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo watadma'inu quluubuhum, quluubtoodu ay xasilaysay. Maxay ku xasilaysay? Bidikri illaahi, Ilahay dikrigiisa ay ku xasilaysay. Hada dikriga ilahi salligaa ka mida, salligaa ka mida. Watadma'inu ay xasilaysay quluubuhum bidikri illaahi. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay bay ku xasishaa quluubta, dikriga Ilaahay bay ku xasishaa quluubta. Quluubta kuma yani kuma waalata dikriga Ilaahay. Waxaad arkaysaa dad waalwaalan, dad yar waashay oo sisi noqday oo laleeyahay nuurkii baa jeeray, dikrigii baa ka batay, dikrigii baa jiiray. Dikri ma jiirina, shaydaan baa maaragtay yaa harkaha u lulay, shaydaan baa taabtay oo meelo kala maarata xanuunka luga yimi. Dikriga waa lagu qaboobaa, waa lagu xasilaa, waxaa ogadaa ku xasisha, qalbigaa ku xasila, qofku iimaan buu ku yeeshaa. Marka saas weeye, alaa bidikri illahi, dikriga Ilaahay bay tadma'inu ku xasishaa alquluubu, quluubta. Maxaa ka mid a waxyaalaha kale ee maxadda ay dhaafahaya qofkan kada? Waxaa ka mid a fawaatu athari salaati, salliyadantada raadkeedii oo dhaafhaya cala nabi lagu saliy sala allahu alayh wasalam, calaa man lam yusalli, qofkii aan ku sallinin, caleyhi korkiisa, ka tafriiji lhumuumi wa gufraani dunuub. Salliga nabiga oo lagu salliya waxaa laga helaa dembi dhaaf. Soo adigu dembi dhaaf ma doonayn? Soo qof muslim oo dembi dhaaf ma doonayahay maadan ahayn?
Hade salliga aad ku sallidaa nabiga dambi dhaaf aad ku helaysaa. Maxaa kale? Ka tafrij ilhumuum, hami, hami walbahaar, cabsi. Maxaad ka cabsan? Gaajo, xanuun, cadow, wax walbaad ka cabsaneed. Humuum had iyo jeer qofka insaanku waa hamuum, waa wax doona inuu wax doonahayo iyo inuu wax ka cabsanhayo ayuu hamuum u yahay. Marka humigaas oo dhibaatada ah ayaa kaa faydmaysa salliga haddaad badiso ood nabiga ku sallido, dembigaaga la dhaafaya. Wa fii xukmi salaati, salliyadda xukumkeeda cala nabi lagu saliyo sala allahu alayhi wasalam cinda dikrihi markii la sheego, khilaafun laysa haada makaanu bastihi. Wuxuu leeyahay nabiga salligiisa xukumkiisu muxuu yahay markii la sheegay in lagu saliya xukumkeedu ma waajiba, ma sunna, ma mubaaxba? Yani arrimahaas ayaa yuu su-aalku weydiiyo. Wa fii xukmi salaati cala nabi sal allahu alay cinda dikrihi khilaafun laysa hada maxalu basti, meeshii lagu sheegi lahaa hasan maaha khilaafkaas. Laakiin man kaana qofkii ahaaday axaba mid laga jecel yahay ilayka adiga min nafsika wa ahlika wa maalika, fakayfa anta cinda dikrihi? War qofka aad naftaada ka jeclaatay, ood maalkaaga ka jeclaatay, ood awlaadaadii ka jeclaatay, ood aabbaha iyo hooyadaa ka jeclaatay, intaasoo dhan markaad ka jeclaatay markii la xuso seed ah xaalkaagu yahay markaas? Miyaad iska aamusi intaad maqasho? Miyaad faraha ka qaadi? Maya, markaad dikrigiisa maqasho waa inaad adiguna ku sallido nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi laakiin man kaana axaba ilayka min nafsika, qofkaad naftaada ka jeclaatahay oo Nabi Maxamed ah, wa ahlaka aad ka jeclaatay iyo maalika, fakayfa anta cinda dikrihi? Seed noqonaysaa markii la sheego cinda dikrihi? Miyaad iska aamusaysaa mise see xaalkaagu yahay? Aw kayfa anta fi hanaa'i calayhi, amase aada ammaanto, ammaanta aada ammaantahay qofka waa jeceshahay, aad naftaada ka jeceshahay iyo xoolahaada iyo maalkaaga ka jeceshahay, markii la sheegay seed yeeli? Haddi waa inaad ammaanto oo ammaan buu kaa mudan yahay, iyo waducaai lahu, inaad u ducayso. Waraxima allahu ashaaficiya, imaamu Shaafici Allah u naxariista, id yaquulu uu leeyahay yukrahu waxaa la karaahaysay lirajuli ninka an yaquula inuu yidhaahdo qaala rasuulu llahi, intuu yidhahdo oo shib iska yidhaahdo qaala rasuul llahi, rasuulka ilahi baa saa iyo saa yidhi inuu yidhaahdo ousan nabiga ku sallinin, taas ayaa karaaha ah. Walaakin yaquulu wuxuu leeyahay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markuu sheego waa inuu ku salliyo, hadduu wax qorahayana waa inuu qoro sala allahu calayhi wasalam uu gacanta ku qoro, haddii uu hafka ka hadlahayana waa inuu ku saliyo sala allahu calayhi wasalam yidhaahdo. Walaakin yaquulu wuxuu dhahayaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Muxuu arrintaa u yeelayaa? Tacdiiman lirasuuli llahi sala allahu calayhi wasalam, weynayn uu weynanaya Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayuu sidaa iyadaa uu u dhahayaa, sidaa iyadaa ayuu u dhahayaa maaragtay, sidaa iyadaa wuxuu u dhahayaa weynaan uu Nabi Maxamed weynanaya. Maxaa kamida jafihii? Maxaa kamida qofka yani jafaha oo uu Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam agta uu maarata uu ka agagnaado ama ka jeedsado? Wa min aljafaa'i waxaa kamida maa yataqamasuhu waxay xidhanayaan alkasiiruna wax badan calaa ikhtilaafi fi niyaat, isagoo niyadoodu ay iskhilaafsan tahay. Dadku waxay xidhanhayaan macnaha ay ayagu qalbiga ay gashanhayaan wey oo qalbigooda ku jira. Wa tanawucin fii suwari aljafaa iyo wa tasawurin suurayshi fii suwari aljafaa'i, jafaha suurooyinkiisa ay ku kala duwan yihiin. Yajmacuhaa waxaa kulminaya cadamu macrifati qadri saxaabati, saxaabada radia allahu canhum qadarkooda ood garan weydo, asxaabu rasuulillahi inay kuu noqdaan dadkan markaan maanta suuqa u baxno oo caadi oo kaleeto ay kuu noqdaan, wax fadli ah iyo wax muxuu ahaa dheeri ah iyo wax ay dadka kala leeyihiin iyo agtaada qiimo ay kuleeyihiin midoodna ayna agtaada ka jirin. Cadamu macrifati qadri saxaabati waxa weeyaan ingegnaan wey, iyo wa manaazili manaasishoodii iyo fadaa'ili fadaaishoodii. Wahum kuwaasuna aljiilu lagaru, waa jiilkii nuurahayay, waay jiilkii nuurahayay weeyaan. Asxaabu rasuulillahi maxay yihiin? Aljiil laqar waa jiilkii nuurahayay weeye. Aljafaa xadu nabiyi, nabiga nasiibkiisii weeye, min alajyaali, jiilalka jira oo dhan intii nasiib uu uga helay weeyaan. Xadu nabiyi, nabiga nasiibkiisii weeye min alajyaali, wa huwa isaguna xaduhum, iyaga xadigoodii weeye, min alambiyaai, ambiyada xadkii ay ku lahaayeen ayaa Nabi Maxamed noqday sala allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Muuse iyo nabiyadii kale xaddi umayna yeelanin, Nabi Maxamed bay xaddi u yeesheen inay asxaabu noqdaan. Isaguna asxaabu rasuulillahi buu xaddi u yeeshay inay asxaabtiisa noqdaan. Lahum waxaa u sugnaaday sharafu suxbati, suxbada sharafteed baa usugnaatay, kamaa lahum say ugu sugnaatay nuuru ru'yati, aragtida iyo kunuursiga ay ku nuursanayaan ishooda ay ku nuursadeen. Walidaa saa darteed baa tadkharu waxaa ka buuxda kutuba.